Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta taariikhdu waa 2dii bishii shanaad sanadii 2022. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa hambalyada ciidda barakaysan. Haddaynu Islaam nahay, laba ciidood oo muhiimaha laina siiyey, marka waa mid ka mid ah. Allahan weyne subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryahayaa Islaamka meel kastuu joogo, gaar ahaan Soomaalida, inuu acmaashii wanwanaagsanaa ay sameeyeen bishii barakeysneedee rabaan inuu ka abaalmariyo ayaan Ilaahay uga baryahayaa. Hambalyadaa iyo salaanta xaqaa kadib, halkan waxaan rabaa inaan, maadaama aan ahay, aan ka mid ahay ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirtay gumaysiga madooba Etoobiya, waxaan dhihi karaa ma ihin nin u nool sida dadyooga xorta ah oo kale. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, hadda Soomaalida Ogaadeenya waa wax iska cad, waa mid su-aasheedu ay tahay mid la gumaysto. Sidaa awgeed isma madadaalinayo, been isku sheegi mahayo, ummadana, ummadda aan ka dhashayna been u sheegi mahayo. Been u sheegi mahayo markaan leeyahay waxay tahay, ummaddaa Soomaalida Ogaadayan waa gun weeye, waa la gumaystaa. Gumaysiga madooba Etoobiya gumaysta oo kolba xukuumadda timaadana ay cadaadis iyo dhibaatooyin ma dhammaato ah oona halkan kusoo koobi karin ay ku haysaa. Waxaan rabaa marka ina fursaddan sidaas awgeed yaan xaq u leeyahay inaan dhaho fursaddan ciidda ah waxaan ooga faa'iidaysanayaa inaan soo gudbiyo kolba optionka ama walxaha ama waxa faa'iidada u leh ummaddayda inaan usoo gudbiyo. Waxaan rabaa laga soo bilaabo sanadii 2018 ilaa iyo eega, waa wakti dheer weeyaan. Saddexdii sano way dhaaftay. Marka saddexdaa sano waxaan u malaynayaa way ku filan tahay jahawareerin Soomaalida Ogaadeeya ee gumaysi madooba Etoobiya ku hoos jirta. Way ku filan tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in hagardaamooyin intaa la eg, in ajandihii aragtidaasii gaabatay ee natiijadiisu ku dambaysay ya inuu gumaysiga isku dhiibo, kadibna uu la baxo xisbiga Jabhadda Wadaniga. Marka waxaa meeshan imani, waa maxay guushu? Waa maxay guul darradu? Ummadda Soomaalida Ogaadeenya maxaa deeqa? Maxaa loo daba cararahayaa Burtukaan? Su-aalaha iyo su-aale istaraatiijiyadeed oo aada u fara badan ayaa isyaalloo la isweydiinayaa. Marka waxaa iyadana la isweydiinayaa, halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaggee buu ku dambeeyey? Runtii markaan ka hadlayno, haddii lasoo aas-aasay oo aas-aaskeedu ahaa 1984-tii, maantana aynu ku jirro sanadii 2022, 40kii sano soo makhraati madoonto ma aha inay 2 sano ka dhiman tahay? Marka dee halgankii 40kii sano soo jiray ayaa waxaan rabaa fursadaydan inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan la hadlahayaa nidaam halgankani wuxuu ku yimid, dib baynu isku xusuusinaynaa, innakuu kusoo celcelinaynaa cadaadiska iyo dhibaatooyinka madhamaatada ah ee shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga isagoo guun ahaa baqlaha saaraa ee bolaaleega xidhnaa markii waddanka yimid ay reer Yurubna ugu hiiliyeen. Cadaadiskii maalinkaa soo bilowday Ayaa maanta oo sanadii 2022 inankuu ku jira ya waa muddadaas ayaa halgamo isbedbedelaya oo kala duwan baa ku soo socday. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan toogto, inaan ifiyo bini aadanka. Waa lala yahay bini aadan dembiga uu galo ama khaladkiisa siday u tahay u qaata. Haddii xitaa lagu caddeeyo makhraatiya soo dhiga meesha, waxaa la dhihi makhraatiyadaas la ii keenay waa kuwo la igu bahdilayo, la khasbahayuu la imanaya. Haddaan xitaa dib u fiirino carruurta markay isqabtaan, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, inuu qofna uu qirto dembigiisa waa lala-yahay. Waxaan saa u leeyahay marka waxay tahay, waa wax iska cad xogogaalnimadii ajandihii halganku markuu gaabtay aragtidiisii sanadii 2018kii halgankii ay isku soo dhiibeen ayaa waxaa weli waxaad moodaa in fursad uu u diidan yahay, fursad lagu abaabulo oo lagu tabaabushaysto oo la isku saxo oo khaladaadkii lasoo galay ahaabaa loo diidan yahay. Waxaa loogu diidan yahay waxay tahay magaalooyinka waaweyn ee adduunyada sida Washington shirar baa ka dhacaya 24-ka saac, shirar baa East Africa ka dhacahaya, shirar aan dhammaanaynin baa dhacahaya, sawiraa lasoo dhigahaya, social mediahii baa waxaa lasoo dhigahaya halgan inuu socdo. Waxaa la samaysanayaa qolol social media ah oo laga dhaadhicinayo inuu halgan socdo oo barnaamij dhaqaale ah lagu uruurinayo oo aan waxba ka jirin. Waxaan ka wadaa marka inaad isku sii fogaysid ma aha. Way dhacdaa in uu shaksigu bini-aadankii aragtidiisii gaabatay. Waxa loo samaynaya nidaamka iyo doorashada ee kolba leeyahay qof xil ha qabta waxay tahay in la badbaadiyo shaygaas. Waxaa jira marka oon soo qaadanayaa marka naftan bini-aadankii ihi maalinka uurka hooyadii ay ku beeranto waxaa bilaabanay wakti. Waxaa la dhihi bil buu jiraa, waxaa la dhihi 3 bilood buu jiraa, waxaa la dhihi 9 bilood buu jiraa. Markuu soo dhasho waxaa la dhihi waa siqiir. Siqiirnimada wuxuu noqon caruur, caruurnimada wuu ka gudbay oo dhalinyaruu noqon, dhalinyarada wuu ka gudbay oo wuxuu noqoni dhalinyaro tima madoobe la yidhaahdo, waxay noqoni odaynimuu noqoni. Processkaasuu ku socdaa. Markii ay shaqo qabsatana xilal kala duwan, macallin buu noqon, kii injineer ahaa ee sida wax loo farsameeyo injineer baa lagu magacaabi, kii duqa ahaa ee beesha ahaa wuxuu qaadanaya ugaas iyo suldaan, kii loo doortay ummadda madaxweynu noqon, kii gaashaandhigga loo dhiibay darajooyin buu qaadani, xidigla, laba xidigla, waxaas iyo janan iyo wax noocaasa. Marka bini-aadamkii ayaa wuxuu ka samaysan yahay magacay. Marka waxaan ka wadaa dagaalada sida caanka lagu yahayba, dagaaladu markay dhacaan, dagaaladii koowaad ee adduunka iyo dagaaladii labaad ee adduunka, waxaa ka dhasha cudurro. Marka bini-aadamku laba shay baa muhiim u ah, waa physical iyo mental. Mental issue iyo physical issue baa la yidhahdaa. Marka qofkii dhaawacmo, haddii wax daweeye uu waayo oo gacantii boogowdo, wax u hiiliyo waayo, gurmad deg dega waayo, gacantii ay lafihii wax noqdaan, xubnihii ay wax noqdaan, shaksigaasi maskaxdiisana waxbaa soo gaadhaya. Marka waxaan ka wadaa markii shaksigii hogaankii aragtidiisii gaabatay, tusaalahaasoo kalea waxaan usoo qaadanayaa, waxaa ku dhacahaya marka cudurro aynaan garanaynin. Marka cudurrada marka waxaa ka mid ah dhammaan riyadii ahayd inuu xoroobo, saaxiibadiis halganna ay shahiideen, isagii ka soo hadhay ee aan waxaan dhihi karaaba kaba soo qad hadda ajandahan u dambeeyay halganka hogaaminkii aragtidii gaabneyd, barnaamijkii ciidanka ahaa ee 100% ay taageersanaayeen iyagoo dibadaha jiran ee qurba joogtaasi ee hogaamintii jabadda lagu magacaabay. Markii aragtidii ka soo gaabatay waxaa yimid niyad jab. Niyad jabkii wuxuu la yimid waryaha tala haya mayna dhihine, sideedii bay gumaysigii iskugu dhiibeen. Cuduradii marka ka dhashay ayaa waxaad moodaa marka inay waxay yaqaaneen, ay hore u yaqaaneen, inay dhahaan wixii ku taxnaa ee baarlamaanadii ay dhiseen ee shimbirayaha heestada ahaa ayaa waxaa la dhihi un soo uruuriya siday Qaaraanka u ururin jireen. Waxay la imanayaan marka darajadii waa u bilaabanaya, macallinnimadii buu rabaa inuu qaato, wuxuu doonayaa jananaannimadii inuu qaato, wuxuu doonayaa saldanadii inuu qaato, wuxuu doonayaa madaxweynenimo in loogu dhawaaqo, wuxuu doonayaa kursi buu doonayaa, sababtoo ah gobonimo doon buu ahaa oo wuxuu ku riyoonayay isagoo xor ah oo nool inuu xoroobahayo. Taasna waxa weeye xornimo doonku laba midun baa u taalla: in uu guusha gaadho oo xorriyadda gaadho, iyo intuu xorriyadda processka xorriyadda ku jira inuu u shiido. Wax u dhexeeya ma jira. Xilliga la xoroobahayana waa siraha leeyan weyne. Sidaa awgeed isagoo nool markuu damca, marka wuxuu la imanayaa marka ajendayaal fake ah oo uu curiyo oo ummaddii ku jahawareeriyo. Sidaa awgeed waxaan xusuustaa xilli madaxweyne ka mida madaxweyneyaasha adduunka ama East African, nin la yidhaahdo Uganda madaxweyne u ahaan jiray, yaa waxaa la dhihi jiray Generaal Idi Amin Dada. Marka wuxuu qaadan jiray Alxaaji Generaal Idi Amin iyo saldanadu ahaa, waxaasoo darajo ah buu qaadan jiray. Marka waa nooc cudur ah. Marka dad jiranba oo mental issue ah, haddii marka aynu dhahno aynu fikir ka dhaadhicino, aynu la doodno, aynu wax ka dhaadhicino, way adkaanaysaa. Ta kale wuxuu waktigaa lumaya oo waktigii ummadda la abaabuli lahaa wuxuu ku lumay shakhsiyaad sidii dagaaladii labaad ee adduunka ka soo hadhay yaa in wax laga dhaadhiciyo. Marka darajadii oo dhan bay qaadanayaan. Marka sidai dadka xorta ay doonayaan, isagoo gumanimo doon ahaa oo xornimo doon ahaa ayuu wuxuu gumaysigii ka doonayaa kursi iyo darajo, wuxuu ka doonayaa macalinnimadii, wuxuu ka doonayaa uwaasnimadii, wuxuu ka doonayaa suldaannimadii, wuxuu ka doonayaa jananimadii, wuxuu ka doonayaa guddoomiyihii ururnimada. Sababta wayba iska caddahayba, xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee Burtukaan diiwaan gelisay waxay la macno tahay ee haad iyo gorgor ihi wuxuu la macno yahay darajadaas hadda tusaalahaan usoo qaatay ee ah inay darajo oo dhan la noqdo. Intaa waxaan rabaa marka fursaddan baan uga faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa qodobka labaad ee kale. Waxaa baxsan waayey, waxaa jira wax la yidhaahdo markii la halgankii saddexdan sane u dambeysay jahawareerkii waxaa ka mid ah sadaqada ama taageerada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. 28 sano ayaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay cashare lama ilaawena gumaysi madooba Etoobiya soo siiyeen. Taas waa makhraati madoonto. Yaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya nafsoorayaashooda way soo sheedeen, dhiiggii bay soo qubeen. Dhiiggii waxaa ka dhashay midhaa ka dhashay. Midhihii ma garanayo hoggaankan aragtida gaaban eega waa ka la baxay. Marka xisbiga calanka qalinka iyo gorgorka soo qaatay ee yidhi Etoobiyaan anuu ka mid ahay oo dastuurkiisii baan aqoonsanaya, ayaa wuxuu wadaa barnaamij uu kolba isleeyahay ummadda wax kee. Marka wax arrinta aan bishan barakeysane iyo maalinkan ciidda ee farxadda ah, waxaan rabaa in codkayga inaan uga faa'idaystaa waxay tahay: war Ilaahay ha laga yaabo oo ha laga daayo barnaamij agoonta lagu hayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee lasoo dhigahayo Facebooka. Ha laga daayo agoonta laleeyahay qaaraan baa loo ururiyay, ha lagu sawiro laleeyahay, ya oo ilmihii yaraa ee mustaqbalka lahaa laleeyahay dhaqaale lasoo siiyaa lagu sawirhayaa dollarkii laleeyahay, ha laga daayo. Waxaad moodaa marka waxaa jiray ama afeefaro lahow ama adkeysi dambe lahow baa la yidhi. Markii aan toddobaadkan aan ku arkay baraha bulshada iyada oo laleeyahay ciidankii agoontii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxaa loo soo ururiyey barnaamij dhaqaale ah oo la siinaya oo live ahaan loo soo dilay oo social mediaha ku jirta, oo weliba miidiyihii halgankii xaqa ahaa markuu socday, xaqii halgankii ahaa, ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markuu dagaalka hubeysnaa waday, miidiyihii ugu afdheeraa uu weliba soo gelinayo. Run ahaantii waan soo gelay, waxaan idhi ha laga saaro, balse waxaad moodaa ninana dembi uu galay iyo khalad uu galay siduu ku qaato way adag tahay. Sidaa awgeed waxaan eegadan leeyahay laftigeedu toobaddu way fasaxan tahee ha laga daayo, mana bannaana sadaqada ama wanaag aad qof u gelaysa istustuskaas ma ahee, ha laga daayo. Meeshaana waxaad ku garanaysaa in halgankii saddexdii sane ee ugu dambeysay Uu jahawareer ku socdo. Meeshaana waxaan soo qaadanayaa, waxaa la yidhi shimbir la yidhaahdo, waxaa Soomaalida ay ammaan siin weydayba xayawaankii shimbir la yidhaahdo xuud xidinxiito ayaa waxay go-aan ku gaadhay oo tiri: "Saddex waa iga xaaraan: haadee la socodka ya hilibow cuniinka, hurdadii habeennimo." Markii iyada loo fiirsaday dhaqankeeda ayay saa noqotay. Sidaa awgeed habeenkii ayaa waxa weye dadka safarta ahee socda habeennimadii yay ka nixisaa. Waxay u bixiyeen marka xuud qumay. Xidin xiitaa la yidhaahdaa, laakiin xuud qumay bay u bixiyeen. Marka dadka ammaan siin waayey xuud qumay, miyaad u malaynaysaa marka halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 3dii sane ee ugu dambeysay jahawareerkii ku dhacay ayaan tusaalaha usoo qaatay, maadaama marka dadka intiisa badnayd social mediahu uu codkani ku dheer yahay? Waxaan soo jeedinayaa ha laga daayo, ha loo soo jeesta marka xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sidii ay u sixi lahaayeen halgankoodii. Gumaysiguna maanta ugu liitaa, qabiil qoomiyad qoomiyad buu isku laayay, maantana arrimo diimeed bayba maraysaa. Maanta waa Etoobiya ugu liidataa, ha laga faa'iidaysto. Gumaysi madoobo Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Waxaan leeyahay Ilaahay weyne ciidan ciideeda ha nagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Ee Ilaahay weynena waxaan ka baryaynaa inuu Soomaalida Ogaadeenya ka xoreeyo gumaysiga madooba Etoobiya. Isu soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waa Suxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.